Arrintan siday tahay falanqeyn weyn u baahanta, laakiin waan kuu dulmaraya kowdhe.
Ii dulmar.
Videowadu way kusoo gaarin, sax?
Haa.
War ninkan kufsi horta wax laa meesha ma jira, ma fahanta?
Haye.
Nin gadaal asaga dhiibtay oo raalli ka ah gurigiisa looga tagay waay kow. Ninka waxa ku sameeyeen waa nin Garre, ma fahanta?
Ninka dilay.
Ninka dilay waxaa jirtaa ninka dilow qaabiyo oo ninka gurigiisa ku dilay, laba dilmaa jirtaa, mogta?
Haye.
Ninka gurigiisa ninkan ku cunay waa nin Garre.
Nin Garaa ninka fuulay.
Haa, raggii Ogaadeenkana way xanaaqeen videoga markay arkeen ninkanay dileen, ma fahanta?
Kii la fuulay ay sii dileen oo Ogaadeenka ahaa.
Haa. Dee meesha fiiri, reerka iyo Nairobi lagama ogola, mogta, qoomolooda dhalinyarta.
Haye.
Marka Sheekada saxda wataa.
Ya Ilaahay. Marka ninkaani markii hore asaaba qaniis ahayba.
De way caddahay, soo mogid?
Ha, marka asagoo
Laakiin caddeyn laguma haynin.
Haye.
Caddeyntii markay magaalada soo gashay, dhalinyartii gacanta ay ku dhigaan ninkii waa la raadiyey. Waxaa la rabay in laga sheegsiyey inta nin u dhiibtay, laakiin wuu qarsado, wuu sheegi waayey.
Haye.
Ninka ugu dambeeyuu sheegay nin Garro ah la yaqaano, magaaladuna iskaaga cararay, ma fahan? Marka
Niyahow, arrinka aniga soo igu soo gaara aan kaa warbixiyo.
Ku soco.
Ninkan Axmed muxuu ahay? Axmed Taajir mu ahayna magaciisi?
Sax.
Ninkan Axmed Taajir ah isagoo waxa weeye gurigiisa iska joogo ayaa la shirqoolay baa la yidhi, sida hadalka anigu igu soo gaaray waay.
Kow.
Nimanka dilana waa niman ilma adeerkiisa oo muqaabil la ah.
Sax.
Ayagaana kufsaday oo Kufsiga macnihii ayagaa kufsaday oo maaragtay ninka qaawiyey ayagoo dilaya oo kufsanaya, video bay ka duubeen ayagoo maaragtay qaabka markaad aragto ninka loo farsamaynayo ama loo waxaynayo ama ninka markaa aragtid argagaxa horta ku gelaya.
Waan gartay. Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka kiiska adigu haddana waxaa leedahay ninku markii hore asaa maqnuud ahaa.
War aduu haa dee meesha
Waxaa intaas sii dheer iikaadi fiidiyowyada galmada ah markaan kasoo tagno oo ninka loogu galmoonayo, waxaa intaas sii dheer in ninka isagoon mur iyo gacanaho qaawanoo dhiig ka socdo oo yaa kuwasay laleeyahay, yaa ku fuulay laleeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi, Ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag coolyahan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaadan soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaadan soo qaadan oo caadi ninku sawirkiisa soo qaadataan, sharxaan hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaana magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeedin hadda isbitaal yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay, Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi waa taqaan, caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaasuu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaasuu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeto marsanaya iyo asoo xoogaa yar naagnaag macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad soo dhigi, dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadan jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa baqbulka Almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan Ogaadeenka. Cawliyaankana way aarsanayeen, macnaha Gaarisa hadda kor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacagay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangistara ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxayay soo raaceen, asoo gurigiisa ka joogo, shiishada ushidanta qolkay soo gala. Video waa arka, saddex video waaye, asagoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan. Mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragto caadi umalaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, mataqaanaa indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen, mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ay dhaheen hadal ay dhaheen oo dhaheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, u dhiig baxay, macnaha markuu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen. Mataqaanaa ilaa habeenka waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay, hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaas loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan, muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyarada waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba wax umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la bubuuriyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilah taala, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu Ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqmalbuulka u taallaa iyo culyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Kolleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumniina wiilkoodii oo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsana inay aarsanayaan. Coolyahanna Gaarisa waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin, ayagana waa la raadsana. Ragga coolyahanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninka ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Sheekadan horta ilaa ay haddeertaan dad badan baa ku wareersan sheekada qaabkay u dhacday iyo qaabkay wax u jiraan. Laakiin waxaan u maleeyaa labadan muuqaala hadda idiin sii daayey, midkan Shariif waxaa weye kolley laba reer buu isku jibinayaa, uu isku soo jiijiidayaa. Waa nin waxaa weye laba reer inuu isku keeno rabo. Laakiin wiilka kale ee wax faahfaahinayo waxaan u maleeyaa inaad si fiican haddeertaan u fahanteen wuxuu ka sheekeynayo. Horta sheekada saxdaa waxay tahay wiilkan in asaga horta inuu raalli ka aha. Inta badan dadka hadda inay sheegayeen ay leeyihiin waxaana lagu sameeyo dhan asaa raalli ka ahaa. Yani dadka qaarna inay leeyihiin barnaamijyadan dad kalaa ninkan usoo adeegsaday ninkan si yacni muuqaalo looga soo duubo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin wixii jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Annaga waxaan ka ognahay waa iska yar tahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa jirto waa iska imaan doontaa. Waxaan sugnaa waxay tahay xaqiiqda dhabta ah inay bannaan kusoo baxdaa oo weliba aan ogaanaa. Laakiin arrintan ay sameeyeen dhalinyaradaas, cidday rabaan ha noqdaan, Ogaadeen ha noqdaan, Garra ha noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan, Ilaahayow may waxaa weeye gogondhobo noqdaan hadday rabaan. Ma aha reerkin ayasa iga maaha, laakiin qabiil walba Soomaali kamid ah ha noqdaan hadday rabaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxay tahay qabiil walbo ay noqdaanbu waxaa la doonayaa in waxaa weeye ninka isaga gartiisa meel waxaa weeye sahlan inaan looga harine, meel adag in looga soo haraa. Intaa waa iga talo, iga dardardaaran oo weliba aan leeyahay dhalinyarada marka ayada u damqatay wiilkan ee barnaamijkiisana waxaa weeye aad iyo aad ula socotay. Ummadda reer Nairobi ahna waxaan leeyahay hadda kolley tani adinkay waxaa weeye idin tahay cibaaro, idinkaa laidin leeyahay tan saad uga falcelinaysaan in la fiirinayo, qaabkaa uga falcelinaysaan arrintan ayaa laidin fiirinayaa. Haddii aad ka aamustaan oo qabiil qabiil iyo foosto loo riixay tiimkaazo iyo sheekaas aan la yimaadaanna, hadda kolley ma aqaano meelaa u wadaan arrinta ayada. War muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka Inaad meel lar gaarsiisaan, weliba aad cadaalad u raadisaan wiilka isaga ayaan aad aad u jeclan lahaa.